Maamulka iyo macalimiinta madrasada Daarul Hidaaya ayaa waxay abaalmarin ay guddoonsiiyeen arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
السماوات والأراضين، وأصلي وأسلم على رسوله محمد خاتم الأنبياء والمرسلين.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta markisku Daarul Hidaaya oo lagu maamuusayey 113 arday oo 41 ka mid ay dhameeyeen barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay waalidiin, arday, culimo, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee markisku Daarul Hidaaya Ismaaciil Cabdiraxmaan, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee markisku soo maray iyo sidoo kale ujeedada munaasabadani loo qabtay.
Waxaan warbixin yar ka bixinayaa madaraasadda. Kolley madaraasadda muddo ayay furnayd iminka. Xilligii koowaad aanu aasaasnay, kolley annagoo iska ardaya ayaanu aasaasnay 2009-kii bishii lixaad baanu bilownay. Waxaanu ku bilownay kolley dee ardayda dadkii kolley xilligaa jooga bay og yihiin. Waxaanu ku bilownay sandaqad yar oo qol ah. Markii dambena qol baanu gallay, haddana guri kaleaanu gallay. Iminka madarasadu waxay ku jirtaa saddex guri. Ardayda iminka madarasada wax ka bartaa 500 oo arday baa madarasada iminka wax ka barta, maasha Allah. Waxa maanta aynu xafladda u qabanaynaa arday 113 arday oo 41 ay Qur-aanka dhameeyeen, inta kalena ay iskugu jiraan arday xifdiday 20 juz iyo 15 iyo 10 juz. Waxaa intaa ii raaca, kolley dee waad arkaysaanoo madarasadu maraaxishaa fara badan ay soo martay. Waxaa madrasada ka howlgala macalimiin ahaan 16 arday baa macalinta ka madrasada ka howlgala. Qodobka labaadaan ku daray waxa weeyaan, madrasadu kolley aasaaska ama ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasay waxa weeyaan in kitaabka Ilaahay kor loo qaado oo lasoo saaro dad diinta Islaamka iyo kitaabka Ilaahay xambaarsan, diinta Ilaahayna kor u qaada. Hadafka ugu weyn aan u aasaasnay qaabkaasuu ahaa.
Dhanka kale waxaa munaasabadani ka hadlay waalidiin, culimo oo dhankooda bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta ardaydani.
Mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Nicmooyinka uu inagu galladayna lama tirin karo, siduu Qur-aanka inoogu tilmaamay. Marka waynu mahadinaynaa bilqalbi waallisaani waaljawaarix. Waa laxdad aada u qiimo badan, waa maalin aada u qiimo badan. Intaasoo ubaxeenniya oo ubadkeenniya oo dhallinyaradeenniya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii qalbiga ku qaaday. Waa xaflad aada u qiimo badan. Qofkii garanaya waa garanaysaan runtii. Haddii xaflad kaloo adduunyo maanta lagu baaqilaa, ama siyaasiya ama dhaqaale ama kan ah, stagekaas wuu buuxsami lahaa, hadalkaa la kala hororsan lahaa, ninka maalintaa la marti qaadi waayo uu dudila, waxaa layga reebay xafladdii caynka ahayd. Tanna laga yaaba inay macallimiintu ku daaleen, hebelo noo kaalay, hebelo noo kaalay, haddana laba saddex jeer loo mahadnaqayo, uu mahadsan yahay, wakhtiguna soo siiyey. Waxba laydima soo siinin wakhtigan, kitaabka Allaa la siiyey, Ilaahay baa leh.
Taas waxaan leeyahay adeerayaal, aabbayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Halkaa ka sii wada, Qur-aanka laabta ku haya. Waxbarashada koobaad ee u muhiimsan waxa weeye Qur-aanka. Waxaan leeyahay Allah idinku anfaco.
Maamulka iyo macallimiinta madrasaddu runtii sidii horeba loo sheegay juhdi weyn iyo howl aad u weyn bay hayaan. Ilaahay waxaan u weydiinaa miisaanka xasanaadka inuu saaro dadaalka ay hayaan, Ilaahay uu ka abaalmariyo.
Inaan ka soo qayb galo meel qowlkii Ilaahay lagugu xafladaynayo, meel ka qiimo badan oo laga soo qayb galo oo ka weyni ma jirto. Aad baan ugu sharaf uguna mahad celinayaa dadka soo maamusay xafladdan. Runtii dadaal weyn baa loo galay Sidii loo dhisi lahaa ardaydan quruxda badan ee hor fadhida, wax loo bari lahaa, laabtooda iyo maskaxdooda loogu shubi lahaa.
Dhammaan macallimiinta iyo mas-uuliyiinta iyo waalidiinta iyo ardayda halkan lagu maamuusayaba waan idin salaamayaa. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa caafimaad qabka iyo badqabka uu halkan nagu keenay iyo inuu naga soo qeybgeliyey meeshan, goobtan barakaysan ee sharafta leh.
Haynay oo hore aynu usii tibaaxnayna ahayd in markisku arday 500 ka badan uu gacanta ku hayo oo Ilaahay kitaabkiisa baranaya, hablo iyo wiilal isugu jira, meel waqfi oo Ilaahay kitaabkiisa lagu baraana aanay jirin, dhammaanay kira ku jiraan. Xisbigana dee waxaa wanaagyo badan baa naga soo gaadho, gacantiisu way furantahayna waa la yidhaahdaa, oo ma garanaysaa meelaha khayrka iyo barakadu ku badan yihiin qaybtooday ka geystaan. Inbaa yidhi aniga meelaha wacdiga iyo diinta laygama waayo, iyaga meelaha muxaadaraadka iyo culimmadu joogaan iyo maraakiista lagama waaye. Insha Allahu tacaala iyagana dee waanu ka sugaynaa wixii ay kaga qayb qaadan lahaayeen kolleyba Ilaahay kitaabkiisa.
Gabagabadii waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo bogaadiyey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Ugu horeyn maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta markiska ama madrasadda Daarul Hidaaya, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn xafladan qiimaha leh waxay ka mid tahay xafladaha ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan runtii meelaha dalka ama wadamada Islaamkaba. Waxaynu hambalyeynaynaa dhallinyarada ama caruurta xifdiday Qur-aanka Kariimka ee munasalka ah ee Ilaahay nagu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku wuxuu ku kaydsan yahay laabaha dadka muslimiinta ah, laabtooda, in ka badan 1400 sannadood. Waxaa Ilaahay u diray dad xifdiya oo qora oo muslimiin ah oo ay ka mid yihiin barbaarta yaryar ee maanta. Waxaynu ugu horreyn hambalyeynaynaa macallimiinta sidaa ugu dadaalay ee howlo badan baa bini aadamku ka shaqeeya, laakiin halkay naqaysteen ee ay doorteen waa meel khayr loo Ilaahayna u dooray, waana intaynu ku shaqaynayna baan isleeyahay dalkeenna iyo dadka muslimiintiiba ay kusii dhaqdhaqaaqayaan. Markaa runtii Ilaahay ha idinka sawaabiyo.
Gudoomiyaintan waxaa munaasabadani abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay markiisku Daarul Hidaaya.
Horeysa waa Sumaya Axmed Aweys. Saaxiibkimee Sumaya Axmed Aweys, soo dhawaata Sumaya, saaxiib wanaagsan loo garaaco, maa shaa Allah.
Abdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.